Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood. Man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey? Ayaa ku arsaaqayey? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? Ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka? Nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka? Diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa kanaad i weydiina.